Marka hore waxaan soo dhaweynayaa madaxda hay'adda Havoyoco ee maanta xafladoodii sanad guradii 30aad ku qabsanaysa magaalada Jijiga, mas'uuliyiinta ka socda dowladda Somaliland ee iyaguna martida loo ah, madaxweynaha jaamacadda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxxasidada iyaguna heer deegaan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waan idin mahadnaqayaa xafladda quruxda badan ee aad soo agaasinteen. Kolley waxaan idin rajeynayaa inuu noqon doono mid aad ku kala faa'iidaysataan inta ka harsan barnaamijka ee maanta, oo xus keliya ma ahe khibrad wadaagna aad u isticmaashaan, in khibradaha aad maaragtay la kala qaato. Sidaad la socotaan, isbeddelkii deegaanka Soomaalida ka dhacay kadib, deegaanka Soomaalida iyo dowladda Somaliland xiriir wanaagsan oo walaaltinimo oo gaadhay in ma aha heer dowladeed keliya shirar la qabsado, gaadhay in masiibooyinka yimaada aynu isku si u dareenno oo u wada gurmano, oo heer shacab laftigeeda dadku ay istiraan ayaa ka dhexeeya. Waxaan rajeynaynaa in la sii xoojiyo iskaashiga iyo walaalnimada noocaasa, maadaama isku dad la yahay, waxyaala fara badan naga dhexeeyaan. Waxyaalaha hadda maanta halkan aan is leeyahay way ka muuqanaya waxa weeye conceptiga halkaa ku qornaayo volunteers iyo volunteerismka ama isdiridda ee isxilqaanka oo kale bulshada oo kale, oo deegaanka naga runtii aan ka suurtageli karaynin hadda ka hor, laakiin hadda fursad ay jirto in aad uga faa'iidaysaan aqoon ahaan qaabkii lagu bilaabay, maxaa loo baahan yahay, maxaa dadku qabsan karaa in la yidhaho horumarka deegaanka dhan. Inta badan waxaa shacabkii iyo cid walba ay u aragtaa in dowladdu ay ka saarantay mas'uuliyadda dowladda uga gudataa inta badan wixii service provision iyo wixii infrastructure dowladda qabata, laakiin capacities kale oo la isticmaali karo oo shacabka ku jira oo ama khibradda awgeed ama xorriyaddii aan jirin awgeed laftigoodu, maadaama ciddiisa hawshee lacag meel suu keentaba loo arkayay inay dana kale leedahay oo gacan adag lagu jiray, in taas laga baxo oo sida dhalinyaradan aan taariikhdooda ku hayo inay marka hore municipality services iyo meel hoose ay ka bilaabeen ilaa heer hadda ay gaaraan cross border iyo deegaan international inay ka shaqeeyaan. Fikirka noocaasa in la dhiirigeliyo. Arrinta regional integrationka ama isdhexgalka awalba innagu waan isku sii dhex jirnay, waxay u baahannahay uun kaas in kor loo sii qaado, lasii ballaariyo dhanka horumarka, dhanka maaragtay in cross border marka laga hadlayo ceelasha meelaha matalan ba dadku xoolo dhaqatada ay ka wada gudbaan oo kale, cid walba meesha u dhow ay isleedahay cidda kale ma soo gaari karto ama idinkaa kale uga fara dhudhuban inay horumar ka samayso, dadku isdhex galaan, walaaltinimada sii xoojinaysaa iyo nabadda laftigeeda. Waxaan aaminsanahay in fursaddaas hadda ay inoo bannaan tahay.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.